Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iyo akhyaarta, rag iyo dumarba, kelimadaydu ay gaadhi doonto, caawa oy taariikhdu tahay 23da bisha Dilxija ama bisha Carafo 1447, oo u dhiganta 9ka bisha Juun 2026, waxaan jeclahay inaan walaalaha ahlulkhayrka ah ee wanaagga jecel aan la wadaago arrin muhim ah oo ku fadhida xadiidkii nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahri walxuma. Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam, dadka mu'miniinta ah waxay ka dhigan yihiin hal ruux jidhkiisoo kale, siday isugu naxariisanayaan, say isugu caadifoonayaan, say isu jecel yihiin, say isula danqanayaan, hal ruux jidhkiisoo kale ka dhigan yihiin. Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam, jidhka haddii uu qeybi xanuunsato, qeybta kale xanuunka way la wadaagaysaa, qandhada iyo xanuunka way la soo jeedaysaa, wayna la wadaagaysaa. Muuminiintu saasoo kale ka dhigan yihiin, meelay ku dhiban yihiinba waa dad walaalo ah. Inama almu'minuuna ikhwa. Walaalnimadaasaa keenaysa inay isu danqadaan oo isla xanuunsadaan oo isla farxaan. Waxaan marka xadiiskaas u keenay iyo aayadda qur-aanka ah walaalaheen reer Falastiin, gaar ahaan Gaza, ood ogtihiin muddo 2 sano iyo ziyaado ah waxaa ku socda iyo dhibaatada ku socota. Maanta cid ka dhibaato badan oo muslimiin ah adduunka korkiisa kuma ogin inta kollay garashadeenna ah. Dadka walaalaheena mas-uuliyad baa inaga saaran, waajibna way inagu leeyihiin. Wixii baahidooda aan ka qaban karno inaan ka qabanno, la xanuunsanno, u ducayno, waajib bay inagu tahay. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba runtii dowr iyo kaalin aada u qiimo badan bay leedahay oo cid walba ka markhaati furtay intay dhibaatadaasi ku bilaabatay walaalaheen reer Gaza ilaa maanta, isgarabtaagga iyo cadifada iyo hadday qurbo joogaan, hadday waddankii joogaan, iyo weliba gacantoodoo gaadhay intaba. Ilaahay tabaaraka watacaala haydin barakeeyo. Hadda marka waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo walaaluhu waxyaalaha la sheegay inay ugu baahi badan yihiin maanta. Waxaa ka mid a hilibka. Ilaahay amarkii waa waxa Ilaahay innaga inoogu nimceeyey, waynu ku quraacannaa, waan ku qadaynaa, waan ku cashaynaa. Xoolihii baa inaga batay, alxamdu lilaah. Ayagana waxaa la yidhi halkii kiilo lama goyn karo. Marka rag walaalaha waxay isu xilqaameen waxa agteenna ka batay ee barwaaqee Ilaahay ina siiyey, iyaguna maanta ugu baahi badan yihiin, inaynu bal gaadhsiin karno inaan isku dayno. Halkaasaa marka waxay ay soo jeediyeen ama ay ku tillaabsadeen container oo 40 feet ah ee ayay qaban qaabiyeen in Mombaasa laga diro oo tegi doono insha Allahu tacaala magaalada Alcaqaba oo Urdun dekedeeda halkaa tegi doona. Containerkaasi 40 feetka ah ama 40ka feet ah waxaa laga buuxinayaa hilib. Meeshan baa lagu qalayaa, Kenya lagu qalayaa. Hilibkii baa marka la saarayaa containerkaas oo firiiskii leh, kadibna meeshaasaa laga dejinaya Urdun. Meeshaasi marka waxaa ku sugaya hay-ado samafal oo Falastiiniyiin iyo Urduniyiin ahoo muxuu ahay qadiyada u taagan. Markay helaan hilibka isagaa way gasacadaynayaan, way hagaajinayaan, way gasacadaynayaan, kadibna way gudbinayaan oo Falastiiniyiinta, dadka walaaleen reer Gaza, ayay gaadhsiinahayaan oo access bay u haystaan iyagoo ay wax ku gaadhsiiyaan. Arrinkaasaa marka walaalaha qaar ay isu xilqaameen, meel fiican bay soo gaadhsiiyeen, Ilahay khayr ha siiyo. Ilaa udxiyadii, xoolihii udxiyada la qalayay ayay kasoo bilaabeen.
Containerku wuxuu qaadaasay noo sheegeen 2200 oo neef oo adhi ah. Taqriiban 1200 oo neef hadda way heleen, way qaleen, way geliyeen, waa diyaarsan tahay. Waxaa dhiman 1000 neef baa dhiman si loo buuxiyo. 1000-kaa neefee marka dhiman iyo kuwii horeba, neefkii waxaa lagu qiimeeyey iyo kharashka uu meesha ku gaadhayo taqriiban $100 neefka adhiga ah, iyo qiimaha uu ku tegayo ee muxuu ahaay dekeda Caqaba ee Urdun waa $100. Halkaa markuu gaadho, mas-uuliyadda waxaa la wareegaya hay-aadkaasi ee reer Urdun ee Falastiiniyiintu ka mid yihiin. Arrinkaasay walaalihiisu taageen, meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. Inta ka dhiman bay marka codsanayaan containerkaasi in la buuxiyo, insha Allahu tacaala. Marka dhammaan walaalaha oo codkaygu gaadhi doono waxaan ka codsanayaa si naxariis leh oo danqasho leh oo walaalnimo leh inaynu insha Allahu tacaala uga jawaabno arrinkaa isaga ah, oo 1000-kaa neef ee adhigee dhiman aynu containerka buuxino, insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka watacaala innagana dhibaatada ha inaga hayo, ayagana Ilaahay tabaaraka watacaala naxariistiisa hu soo dejiyo, dhibaatada Allah ka qaado, iyo muslimiinta kulli wixii dhiban oo dhan Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Arrinkaa marka walaalayaal ha layska xil saaro, insha Allahu tacala. $100 waxaa laga yaabaa waxba kulama aha adiga, laakiin walaalka ood halkaa ku dhibanood gaadhsiisay waxaa laga yaabaa Ilaahay agtiisa waxaad ka hesho waxyaalaha ugu qiimo badan inay noqoto, ama Ilaahay kugu cafiyo ama kugu barakeeyo adduunya aakharaba, ama jannadiisa iyo ridihiisa aad ku gaadho ayaa laga yaabaa inay noqoto. Ilaahayna ha ka dhigo tabaaraka watacaala. Arrinkaa marka waxaa u taagan oo wada oo yani waxa weye Nairobi iyo meelo badanna wax ka ururiyey, annaguna insha Allahu tacala ku garab istaagnay, ninka la yidhahdo walaalkeen Maxamed Cabdinaasir oo Ducaale Ducaale loo yaqaano, iyo walaalkeen Abu Xasaan Xasan Maxamed Ibraahim. Labadaa nin baa hawshaa wada. Iyagaa insha Allahu tacaala idinla soo xidhiidhi meeshaad wax kusoo diri lahaydeen biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Ilaahay weelkiina ha buuxiyo, jannadiisana Ilaahay tabaaraka watacaala ha idinku deeqo, naxariistiisana Allah idin siiyo, hana idin dembi dhaafo, awlaadiina iyo naftiina iyo diintiina iyo adduunkiinana Allah ku xifdiyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala maalinta qiyaamada midaad harsataan oo aad ku barakowdaan oo jannada ku gashaan Allah ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala ha loo soo dadaalo, hana lasoo dadejiyo. Muxuu ahay, innagana Ilaahay dhibaatooyinka khaaska inoo ina haysta haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba, Ilahay dhibaatooyinka ha inaga qaado, Rabbina tabaaraka watacaala naxariistiisa ha inoo soo dejiyo. Iyaga walaalaheenna Ilaahay tabaaraka watacaala dhibkaa iyo musiibadaasi Allah ka qaado, gaalada iyo kaydkeeda iyo dhagarteedana Allah ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.